Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Seetihiin? Fiicantihiin? Caafimaadkiina? Maasha Allah. Asxaabta, aniga aadan u fiicanaha, Ilaahay mahadiis. Maasha Allah. Gabar abaaye oo Unique Hooyo la dhaho ah, maxay ahayd, oo dadka kusoo challenge garaysatay gabdhaha youtuberada oo maxay ahayd oo challengekan oo jikada, maxaa la dhahaa, meelaha oo ma aragta alaabta la gashto, alaabta waxaa u baahnayn inaa iska bixisid, wixii aa u baahan tahayna aa dhigtid. Maasha Allah, walaahi aadaan oga helay, waana la dhacay. Manta marka waxaan rabaa inaan maxay ahayd challengekaas aan ka qayb qaato hadduu Ilaahay yiraa. Waxaana kasoo arkay aniga gabar oo abaayo Surfiyaan la dhaho. Maasha Allah, commentkayga, videoga commentka ka arkaysin, abaayo Surfiyaana la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan kasoo arkay, anna waxaan rabaa sidoo kale inaan ka qayb qaato hadduu Ilaah yiraa. Marka aniga marka maanta waxaan soo gaday, maxaa la dhahaa, geedkaanayti. Ma aqaan inaa arkaysin, sukaamradaan soo dhaweynaya geedkaanayti. Asxaabta, waxaa waaye jikada markii oo qaanadaha, ma aragtay, bambiiro camal waaye. Adi waa bambiiro camal, yaan idin dhahin waa bambiiro. Maxay ahayto, aa ku gogleysaa meesha oo waa ku firaashay qaanadaha, marka si oo haddii biyo ama wax ay oga daataan, macnaha oo alwaaxa ay kaaga halaabin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana kan, waa ujeedina umaleynaa meesha hoos oo ku qoran tahay. Meeshan waxaa waaye meesha oo alaabta, ma aragtay, hoos la gashto oo kale oo lagu organize gareysto, saxamada iyo digsiyaasha yaala dabcan saa arkaysiin. Maasha Allah. Geedan marka waxay ku fiican tahay qaanada wasaq hadday kaa naqato, mara yaro qoyana qaadanaya, waa iska tirtireysaa. Maasha Allah. Marka waxaan rabaa ani qaanadaha oo maxay ahayd qaadooyinka inaan hagaajiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaana hagaajinin horta waaba ujeedin qaanadaha waan soo furfuray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Awoo tafaareydii aan u maleysaa gurigan, waxaan u maleynaa markii la dhisaayay aniba la ima dhalin. Asxaabta, halaasna kaftan waaye. Anyways, maanta marka waxaan rabaa horta intaan aan alaabta aan organizin ama challenge iyo waxa aan gudagelin inaan maxay ahayd geedkan aan soo gaday iyo rinjigaanayta. Rinjigaana maxay ahayd, waa iska lacag yar adi, oo maxay ahayd qaanadaha aan mariyo si fiican iyo darbiyada meelahaas oo ka xoqxoqmay intoo kale. Saa arkaysiin, way xoqxoqan tahay meelahan oo kale, inta gudaha, geesahan, intoo dhan. Marka waxaan rabaa meesha inaan dhuq ku siiyo. Marka waxaan idinkaga faa'iideynayaa rinjiga, maxay ahayd, adoo gurigaaga ku jiro macnaha oo qarashba kaa bixin, waa iska $5, waa soo gadanaya, dhac dhac kaala aragaan ku dhahay, quruxdiisa iyo nadiifkiisa indhaha uma dhimeyn kartid. Maasha Allah. Asxaabta, marka rinjiga marinaya, rinjiga markaan mariyo kadib, rinjiga maxaa waaye ilbiriqsi isla markiiba hore ka qalala. Markaan rinjiga mariyo kadib aan macnaa ku goglaya, markaas kadib aan maxay ahayto aan qaadooyinka iyo waxaa organize gareynaya. Isla socod wanaagsan. Rinjigaan furaya horta. Bismillah. Waxaan xaggaan dhigayaa si nooga wasakhoobin. Fundi wallaahi qurba taariikhaan ku dhahay, wax kasta waa baranay haddaa qurbo joogto. Bismillah. Kasta ani waxaan rabaa marka wasaqda iyo ma aragtay meelaha oo xagitaanka ka muuqda, ma aragtay, inaan ka baabi'iyo hadduu Ilaahay yiraa. Albaabada ii furan, asxaabta. Rinjiga maxay ahayd dalabandeediisa iyo waxaasayta ilmaha guriga ii jooga, marka inaa waxaan diidayaa sunta gasho. Marka qayla hadaa maqashin iska dulqaata.
Ha soo dhicinba asxaabta. Marka wax yar aan furayaa, waa ujeediin, maasha Allah. Markii hore say ahayd qaanada iyo hadda say noqotay isma laha. Meeshaan aan ku dhahay wax kasta waa la qabanaa, saa u haleynaysid oo marba kaaga halhalaawayo, marka dambe waaba keenaysaa. Weligeed rinji wax ma marinaysa, maantana waa kana waa marinoyaa, maasha Allah. Marka waxa lagu dhashtay malaha, qof walba wuu bartay. Marka maasha Allah, adoo qarash iyo waxba kaa bixin aa jikadaada, maasha Allah tabaaraka Allah, aa nadiif ka dhigan kartaa oo qurux badan, kaala arag. Waa ujeediin, ranjigaan daboolaya hadda, wax yar hanoo soo leersado intuu leersanaya. Meeshaan aan marinaya. Asxaabta, waa kanaa qaadooyinka iyo qalaha iyo miitooyinka iyo meesha aan gelinayo. Intuu wax yar noo sii qalanayo maxay. Waa taabana xoogaa, waa fiirina inuu qalalo. Yaa asxaabta, waa ujeediin, isku dah maleba, albaabada iyo meel kastaa furan. Marka maxay ahayd, maxaa la dhahaa, dhaqsiyo qalalaya oo kanaa wax yar qoyan, kan wuu qalalay. Laakiin marka inta noo qalalayso, qaanadaas kale noo qalalayso, tanaa marka waxay ahayd waxaan goynaya, maxaa la dhahaa, bambiirada idin tusayaan goynaya. Geedkan maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay, waan furaya saa u aragtiin. Maasha Allah, geedkanayti qaanada wuu ku sawiran yahay dabcan, waa ka fog, maxay ahayd, ma og inaa si fiican u arkaysin. Haa, hadda waa la arkaa, maasha Allah. Marka qaanadaha aad iyo aad ugu fiican yahay, haddii biyo ay kaaga daataan hataa masaxaada iska marinay ama shukumaan yar oo qalalan, maasha Allah. Waana bambiiro sidoo kale, meesha hoos oo saxamada iyo maxay ahayd, saxamada iyo digsiyaasha la gashanayo waa ku goglan kartaa. Waa qurux, at the same time biyaha macnaha oo kaaga ilaalinayo meesha hoose. Marka ayadana maxay ahayd, waa bambiiro oo maasha Allah ah. Haddaa rabtid hoos koolaa kula dhijin kartaa, haddaa rabina saan caadi u dhigaysaa. Markan wuu qalalay, waa ujeedin. Waa cabiraya asxaabta, bismillah. Qiyaastaan ku dhahay, waxaa u maleysaa in lagu soo jimeeyey. Saanaa dhehaysaa.
Ma aqaan asxaabta inaad si fiican ugu jeediin. Markaan saan ka dhigo sida loo goyn lahaa la iska rabaa. So qiyaastii waa ilaa intaan, so intaanaan ka goynayaa. Bismillah. Halkaas asxaabta waa ujeedin, maasha Allah, qiyaas khatar ahaan ku dhahay dhac. Haddii waxaan kaaga daataan biyaa iska marinaya, maasha Allah. Marka hadda qaadooyinka waaweyn oo ma aragtay oo markasta aan isticmaalo aan gelinayaa. Bismillah. Raali ahaada asxaabta. Kan waxaa waa kii oo karootada lagu fiiqanayo, kana kii biisaha lagu jaranayo. Kuwaan meelahan dhowaan dhigaya. Kana waa kii karootada lagu xoqayo. Kana labadan waa kuwii mindiyaha lagu afeynayay. Dabcan marmar bisaa loo baahanaya, marka waan iska xareynaya kuwan. Kana waxaa waa kii oo maxay ahayd waxa lagu qabsanayo, dabcan waaba taqaanay kuwan. Marka qaadooyinka markastaa loo baahan yahay intaan dhigaya, kuwaan intaan dhigaya. Kana waxaa kii oo baradhada lagu jijibinayo, isagana sidoo kale waa loo baahan yahay. Dhan marka intaan dhigaya. Kuwan oo loo baahan yahay oo kale, kanoo kale uma baahni, marmar kaliya ma ogi. Kana waa kii oo buskeetiga lagu sameysanayo, isna meelahan aan dhigaya. Tan shabaqi waaye, looma baahno. Kan waxaa waa koobkii wax lagu cabiranayo, looma baahno. So kan meelahan u cariirinaya. So kuwan hore ayaan dhigaya. Meeshaan waxaan dhigayaa miikooyinka iyo geedahan buskudka lagu subsado. Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Maxaa kale? Iyo kabaha oo maxay ahayd waxa lagu tumo. Iyo fargeedooyinkii iyo qaadooyinkii iyo fargeedooyinkii iyo mindiyaasha oo la isticmaalayo oo loo baahan markasta loo baahan yahay, loo baahdo ma aha markasta loo baahan yahay. Maasha Allah asxaabta, kan qashinkaa lagu daraaya. Marka meeshaas yaraan sugaynaa inta inay qalasho. Markay qalashana kuwaasaan gelinaya kadib waxoogaa way qoyantahay asxaabta, insha Allah. Marka waa kaasaa, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Gabadha abaaye oo challenge noo keentayna 100% way mahadsan tahay insha Allah. Asxaabta, ilaa videoga video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa ka hesheen aan rajeynaya. Horta haddaa ka hesheen, fadlan subscribe iyo maxay ahayd like iyo share, commentkana waa dhinaciina insha Allah. Asxaabta, ilaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, salaanta islaamka aan idinkaga tagaya.